Warbixinta warkaasi noo haya.
Kulankan qadada ah waxa uu ahaa mid maamuuskiisu aada u sarreeyo, islamarkaana ay diyaariyeen Wasaaradda Arrimaha Dibadda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya si loogu soo dhoweeyo xogayaha guud ee urgoboleedka IGAD, Workneh Gebeyehu, oo booqasho maanta ku yimid magaalada Muqdisho. Mas-uuliyiin ka socotay xafiisyada sarsare ee dalka, diblomaasiyiin caalami ah iyo weliba marti sharaf ka socotay urur goboleedka IGAD ayaa ka qayb galay kulankan qadada ah. Wasiirka Arrimaha Dibadda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Ambasador Axmed Ciise Cawad, oo kulanka qadada ah kadib hadal kooban madasha ka jeediyay, ayaa sheegay in urgoboleedka IGAD uu yahay mid muhiim u ah Soomaaliya, islamarkaana wax badan ka saaciiday.
IGAD waa urur muhiim noo ah oo aada u garab istaagay Soomaaliya oo isbahaysi fiican naga dhexayso, haddana aan filayno inuu horumar fiican gaaro inta uu hoggaanka u hayo saaxiibkeen Warkane. Xubnihii dowladda Soomaaliya ka socday waxay IGAD uga mahadnaqeen iyo xogeynteedaba taageerada joogtada ee Soomaaliya la garab taagan yihiin, ugu horeyso ciidamada dalalka dariska ah ama dalalka xubnaha ka ah IGAD ay Soomaaliya uga qayb qaateen, naftoodana ugu hureen, sida dalalka Jabuuti iyo Etoobiya iyo Uganda iyo Kenya iyo Burundi oo aan ka mid ahayn IGAD, laakiin dal Afrikaan oo walaalaheen oo darisa. Aada ayaan ugaga mahadnaqnay tadxiyaadkii ama nafuridday noo sameeyeen iyo garab istaagga. Waxay iyaguna ballan qaadeen in Soomaaliya aada ula shaqeynayaan xubnaha la socday xogayaha fulinta.
Xogayaha guud ee urgoboleedka IGAD, Workneh Gebeyehu, ayaa sheegay in IGAD ay qabatay shaqo aada u wanaagsan oo wax badan ka bedeli doonta Afrika iyo caalamka oo idil.
IGAD was doing amazing job previously, and with this new leadership, I am very confident that with your help, with the help of you yourself, the leadership, the Republic of Somalia, we will change IGAD for better and will make one of vibrant RECs, not only in Africa, but will make one of renowned organization really.
Cabdulaahi Maxamuud Amiin, Cabdilaahi Qorshe, Warbaahinta Qaranka, magaalada Muqdisho.